Siyaasi Maxamed Saleebaan Rooble oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta maruu waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hotel Nasteexo ee magaalada Burco, waxauu markii ugu horreysay ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ee la filayay inay Somaliland ka qabsamaan, iyo sidoo kale qabsoomidda shirweynaha xisbiga Kulmiye ee dhowaan guddida qabanqaabadiisa la shaaciyey. Siyaasiga ayaa waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay hirdanka lagu jiro hanashada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maxamed Saleebaan Rooble ayaa ka warramay caqabadaha hortaagan doorashooyinka, isaguna soo dhoweeyey heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi, wuxuuna intaasi ku daray inuu u sharaxan yahay golaha wakiilada Somaliland marka la gaadho xilliga doorashada. Dhanka kale, waxa uu siyaasigu soo dhoweeyey guddidii loo magacaabay qabsoomidda shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Mahadnaqaya soo dhaweynta ay soo dhaweysaan adiga telefishinka Somali Cable. Aad baan idiin soo dhaweyna, waan idinka mahadnaqaya yeeritaanka ay yeedhaan iyo waraysiga ay ka qaadaysaan. Intaa marka laga imaado, waxaad weydiisay laba su'aalood. Labadaas su'aalood markaynu gudagalno, waa run, waxaa la filayaa inay dhacdo doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo in badan sugaynay. Doorashadaasoo ay muddo imika 2 sannadooda waxyaabo badan ay ku gadaanaayeen ama khilaaf badan uu jiray. Khilaafkii oo iminka aynu filayno inuu dhammaaday, maasha Allah, uu meel wanaagsan marayo. Muhiimadduna waxa weeyaan in doorasha inoo dhacdo, maadaama iminka golaha wakiilada iyo deegaanka ay joogaaba ay muddo dhaaf yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan in doorasha inoo dhacdo ayaa muhiima. Doorashadiina way inoo dhacaysaa. Iminka waxa qura aynu sugaynaa waxa weeyaan labada xubnood ee ka dhiman xisbiyada mucaaradka, labadaas oo iminka baarlamaanku celiyey. Insha Allah, iminka kulli Rabadaan bayna soo gelaysaa. Rabadaan markay baxdo aynu filayno in labadoodii xubnood ay keenaan, baarlamaankuna ay sii dayn doonaan markay broseskooda maraan. Marka muhiimaddu waxa weeye in doorasha inoo dhacdo. Diyaar baan u nahay, waana filaynaa. Waxaana ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo saddexda xisbiba inay khilaafkii dhammeeyeen muddada soo jiitamayay. Hankaygu waa han fog. Maantase waxaan hankaygu yahay inaan isu sharaxo waxaan la yidhaahdo ay afka qalaad lagu yidhaahdo parliamentary election. Inaan isu sharaxo ayaan hankaygu yahay oo aan muddo badan sugayey. Iminka ilaa 7 sannadood iyo bar baan arrintaa aan sugayey, waayo waxaa jirtay intii aan doorashadii dowladaha hoose waxay dhacday 12-kii bay dhacday. Ka hor baa hankaas igu jiray, ilaa 10kiibuu igu jiray. Kii dowladaha hoose dhacday, doorashadiina ay dhacday dowladaha hoose, muddo bilaa kadib ayaan ku dhawaaqay musharaxnimadayda oo aan isugu yeedhay waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka aan ka soo jeedo. Tan maantana waa shaacintii labaad. Labada shaacimoodna iminka 7 sannadood baa u dhexaysay. Marka hankaygu waa han muddo soo socday, maxaanku idhaahdaa, in badan aan sugayey, maantana aan filaya in wakhtigii soo dhowaaday oo wax yaraba ka harsan yihiin. Marka hankayguna waa hanka musharax baarlamaan baan ahay. Taariikhda xisbiga, xisbigu taarikh buu leeyahay. Taariikhdiisuna waxa weeyaan, for example, marka tusaale ka qaado, laba shir buu leeyahay. Shirka la yidhaahdo Kongareeska, shirka weyn ee xisbigu fadhiisto ee la yidhaahdo ee ergadu isugu timaado, iyo shirka golaha dhexe. Labada shir, shirweynaha xisbiga waxaa lagu doortaa qodobo badan baa adigu lagu doortaa. Adigu ilaa lix toddoba qodob buu ka muhiimsan yahay waxyaabaa lagu doortaa. Qaar ka mid a haddaan tusaale kugu soo qaado, waxaa ka mid a hoggaanka xisbiga waxaa lagu doortaa shirweynaha xisbiga. Golaha dhexe laftiisa shirkaasaa lagu doortaa. Golaha dhexena waxaa lagu doortaa musharaxiinta xisbiga. Isaguna waa ka dambeeya shirweynuhu ka dambayn doonaa musharaxiinta xisbiga doorashada u geli doona, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lagu doortaa. Marka waxaan aaminsanahay in aanay horta dee maanta ninkii hanlehi ay tahay inuu sugo maalintiisa, wax isqabqabsiina aanay dhicin. Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, nin kastana barnaamijkiisa dee uu keeno, hadhowtana waa cod. Iminka tusaale ahaan markaan kugu soo qaado shirkii 2008kii, dee Muuse waa ninka la yidhaahdo Siilaanyo markuu guddoomiyaha isu sharaxayay, dee wal inan baa isla sharaxay. Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maanta, Dhega Weynaa isla sharaxay berigaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiguu tartamayey. Dee cod buu helay, waxaana guulaystay Muuse Biixi, madaxweynaha maanta guulaystay. Marka xisbigu wuxuu leeyahay tartan buu leeyahay. Wixii dhex yimaadana miiska wadahadalka ku dhamaystaa. Kolley anagoo is haysana ma nimaadna shirka. Guddida waa guddi sharciya. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay xeer. Xeerkaas waa dastuurka u yaalla, waana lagu dhaqmaa.
Xeerka xisbiga qodobka 16aad farqadiisa saddexaad ayaa madaxweynaha u oggolaanaysa inuu guddiga qabanqaabada ku dhawaaqo, islamarkaana guddida fulinta u oggolaanaysa inay ansixiyaan. Madaxweynuhu wuu magacaabay, guddidii fulintuna way ansixiyeen. Markaa sharciyadda guddiga qabanqaabadu waa sharci. Khibraddeeda haddaynu ka hadlayno, waa guddi khibrad leh. Cidigoo khibrad badan baanu garan maayo. For example, markaan tusaale ahaan kugu soo qaado Cabdikariin Xinif oo ka mida guddidan, guddidii qabanqaabada ee 2008kii markay noogu darayd ee xisbiguna mucaaradka ahaa, raggii ka saaray buu ka mid ahaa. Xoogayuu berigaan xoogay guddiga qabanqaabadu ahaa berigaan raggii ka saaray baa, weliba annagoo xisbi mucaarada ah oo awood dowladeed na dul taagan tahay oo shirkayga in la fashilay la doonayey, raggii ka saaray ee khibradda u lahaabuu ka mid ah. Maantana guddidan ku jira. Waa nin aan anigu odhan karo Cabdikariin maanta waaba isagaaba xeerkii xisbigaba ah, xeerkii xisbiga isaga ah. Waa nin aan odhan karo qodob kastoo xeeroo la isku qabtana waa ninka ka jawaaba. Maantana guddiduu ku jiraa. Rag kale oo qiimo leh raggan ku jira, 14 xubnood way guddidan dambe imika laga caaday. Afartuba waa xisbiga, dad dibadda ka yimi maaha, waa rag wada hablaha xitaa ku jira hablaha in.
Maxamed Saleebaan Rooble ayaa gebagabadii bulshada kula dardaarmay inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus, wuxuuna xukuumadda ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto baraarujinta iyo ka hortagga xanuunka saameeyey inta badan waddamada caalamka.
Xanuunka iminka dunida saameeye coronavirus markaynu ka hadlayno, waa masiibo dunida ku timi oo caalami ah weeye, maaha wax inaga qunayna haysta. Weliba innagu waxaynu joognaa meelaha ugu sahlan. Xanuunkaasi dee baqdin weyn buu leeyahay. Intaa marka laga imaado, madaxweynaha waan hambalyaynayaa. Guddi buu magacaabay heer qarana, raggii dee ugu faraha dhuudhuubnaa inay yihiin, hadday caafimaad noqoto, hadday warbaahin noqoto, hadday arrimaha gudaha noqoto, waa raggii hawshan ugu faraha dhuudhuubnaa. Raggaasi hawshii si wacan bay u wadaan, gobolladana way ka socotaa. Miduun baan leeyahay bulshada reer Somaliland, waxaan leeyahay talooyinka ay guddidaasi soo jeediso heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ha la qaato. Haddaynu qaadano kuwaa, insha Allah waxbayna heli maayen. Iminkana waynu ladanahay, inkastoo la yidhi laba kays baa la helay, labadii kaysna la yidhi way caafimaadeen, aynaan dhimasho lahayn oo ilaa iminka wax dhintay aynaan kays dhimasho aynaan lahayn. Inkastoo jaararkeenna Soomaaliya oo aynu xuduud la leenahay waa lagu dhintay, Etoobiya waad ogtahay sida uu ku yahay, Jabuuti, saddexdaa dal aynu xuduudka leenahay saddexdaba aad buu ku weliba Jabuutina dhimashaa jirta, Etoobiya ma hubo, Soomaaliyana dhimashaa jirta. Inaynu dee aada isu ilaalino, dhaqdhaqaaqeenna yarayno, talooyinka qaadano dowladda, muhiimaddu waa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.